Maxamuud Cabdiraxmaan, kolley arrimaha sharciga sanadihii ugu dambeeyey waad ka warhaysay iyo maxkamadaha iyo wada shaqaynta booliska. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland dhowaan wuxuu sheegay in isbeddel lagu samayn doono hanaanka iyo habka u shaqeeyan ciidamada booliisku. Arrintaasaad u aragtaa?
Ciidanka booliskuna shaqo wanaagsan oo wax ku oola bay noo hayaan. Mar laybana in halkan ay joogaan meel ka sii wanaagsani jirto ayaynu muxuu ahaa wada qirsan oo aaminsannahay. Taliyaha booliska, haddii taliyaashii hore ee booliskuna shaqo wanaagsan bay soo qabteen, taliyahan booliskuna dardarta cusub iyo niyad wanaagga uu hayo waa arrin wanaagsan. Anu waxaan aaminsanahay markaa afar qodob in muxuu ahaa ay tahay in xoogga la saaro. Arrinta koobaad waxa weeye booliskeenu 1910kii ilaa iyo maanta marxalado kala duwan buu soo maray, oo iminka tusaale ahaan barigii Ingiriiskii 1910kii markii la aasaasay baa ciidamo muxuu ahaa magacyo kala duwan loo magacan booliska aan lahayn baa la aasaasay. Markii muxuu ahaa se aynu Somaliland, markaa dhanka Somaliland baan ugu jeedaa, markii muxuu ahaa aynu Soomaaliya isku darsannay, iyagu boolis yacni ayay lahayn, military may lahayn. Markaa duruufo kala duwan oo muxuu ahaa shuruuc kala duwan, duruufo kala duwan bay waagii la midoobayna ay keentay muxuu ahaa oo u baahnaaday, maadaama qoladaasina shuruucda Ingiriis ku shaqaynaysay, qoladeenna shuruucda Ingiriis ku shaqaynaysay, qoladaasina shuruucda Talyaaniga ku shaqaynaysay, oo labadii sharcina kala duwanaansho uu jiray. Ma aha qura booliska, hay'ado kala duwan oo hay'adaha kala duwan laftigooda oo muxuu ahaa ay sidaa ahayd ayaa waxa dhacday markii inqilaabku dhacay 1976 baa arrintu aada isu bedeshay, sababtoo ah booliskii markaa waxa la hoosgeeyay aqalka madaxtooyada. Markaa booliska wixii intaa ka dambeeyey wuu iska siyaasadoobay. 1994kii buu inaga xeer soo baxay, xeerkaasi ka hadlayo muxuu ahaa dhismaha ciidanka. Xeerkaasi wuxuu hoosgeeyey muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Okay, wasaaradda arrimaha gudaha markaa maamul ahaan bay hoos joogaan, hase yeeshee xag dhankii shaqada waxay u hoos joogaan muxuu ahaa xafiiska xilaalinta, oo ninka booliska ah waxaa loo dhiibay laba xeer oo la yidhahdo xeerka ciqaabta iyo habka ciqaabta. Iminka tusaale ahaan qofka dembi gala, qof baa wax kufsaday, sax, qof baa wax dilay, waa dembiyo. Dembiyadaasi markay dhacaan sidii loo raacayayna xeer kalo xeerka habka ciqaabta la yidhaahdo ayaa jira. Xeer labadan xeerba waa xeerarkii kumeel gaadhka aynu qaadanay. Okay, oo dastuurkeena qodobka 125 uu inoo ogol yahay in si kumeel gaadha loo sii isticmaalo ilaa inta xeerar cusub la helayo. Okay, markay saa arrintu tahay, xeerarkaas buu ku shaqaynayaa muxuu ahaa ninka booliskii. Wuxuu soo qabto xeelaalin, qofku soo qabto xeelaalintuu geenayaa, baadhista iyo qaabka wuxuu soo qabanayo, qaabka uu ugu horgeynayana xeerarkaasay ku qoran tahay. Waxaa markaa iyaduna jirta marka uu horkeeno maxkamaddii, maxkamadda markaa xeerka ciqaabta guud wuxuu sheegayaa inay la xisaabtan ku leedahay booliska. Markaa booliska waxaa lagula xisaabtamayaa xadhiggii ay sameeyeen, maxbuuskiisi ay ula dhaqmeen, muxuu ahaa baadhistii sidii ay u sameeyeen, beentu sheegay, waxaasoo dhan baa lagula dhaqmaya, waana lagu anshax marinaya. Hase yeeshee waxaa jirta iyadana dastuurkeena laftigiisa qodobka boqol iyo muxuu ahaa 24 oo muxuu ahaa ka hadlaya ciidamada, ayaa markuu ka hadlayo ciidanka qaranka iyo markuu ka hadlayo booliska iyo markuu ka hadlayo muxuu ahaa ciidanka asluubta si kala duwan ayuu u faalleeya. Tusaale ahaan ciidanka booliska wuxuu leeyahay, ciidanka booliska wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta nabadgelyada iyo dhaqangelinta xeerarka. Macnu maxay tahay? Nabadgelyadii ayaa waxaa loo marayaa hirgelinta xeerarka. Yacnii boolisku nabadgelyada kuma sugi karayo si ka baxsan, yacnii si aan waafaqsanayn shuruucda. Markaa nabadgelyadu boolisku hananaya waxay ka duwan tahay ciidanka qaranku hananayo, militarigu hananayo. Iyagu waxa weeye sharcigii iyo hirgeliyaan bay u marayaan nabadgelyada muxuu ahaa ilaalinteeda ayuu marayaan. Okay, markay saa arrintu tahay, waxaa jirta dastuurku halkaa wuxuu asaasay maxkamadda ciidamada. Iminka habdhaqanka jiraa wuxuu yahay in dhammaan xadgudubyada booliska oo dhan la geeyo maxkamadda ciidanka. Hase yeeshee taasi waa mid keentay in hay'adihii saddexda ahaayee ay ahayd booliska inay wada qiimeeyaan in mid quruun ay shaqadii ku ururtay oo ah arrimaha gudaha iyo maxkamadda ciidanka. Waxaa meesha ka baxay xafiiskii xeerlaalinta iyo maxkamaddii oo sharcigu door libaax le ka siiyey marka la muxuu aha la xisaabinayo booliska. Okay, haddaba hay'adahan kala duwani sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, u wada jaan qaadi lahaayeen ayaa iyadana muhiima. Waxaa jirta tusaale ahaan marka aynu eegno Sanadihii 2011-kii ilaa imika boolisku waxay sheegayeen 10% ama 15% dadka ay xidhaan oo qura inay maxkamad horgeeyaan. Waa riboodka iyagu soo saarayeen, taas oo u muuqata in dastuurkeennu marka uu leeyahay booliska waxay xidhi karaanuun keliya qof dembi gacmaha kula jira iyo qof muxuu ahaa waaran maxkamadeed ay ku xidhaan, labada midna aanu saldhig ku dhammaan karin. Booliskeennu inta badan waxay sheegaan in 90% ama muxuu ahaa tirooyinda waan hayaa 90% meelaha tiro ku dhow inay ku dhammaadaan saldhigyada. Taasi waxay ina tusaysaa in boolisku uu sameeyo xadhig aan bislaan, xadhig aan waqtigiisa ahayn. Tusaale ahaan marka la sameeyo muxuu ahaa cabasho qofku sameeyo, cabashadii in la baadho weeye, baadho loo xil saaro, waxani dembi ma yahay, habkii baadhista loo maro, habkii baadhista marka loo maro kadib muxuu ahaa xadhig uu yimaado wixii markii baadhista soo dhammaato kadib. Hase yeeshee iminka xadhiggii baa ka horreynaya. Taasi waxay keenaysaa markaa booliskii inay dad badan oo 32,000 ku dhow inta la xidho keliya 4,000 oo qurina maxkamadda tagaan. Markaa booliskii wuxuu samaynayaa markaa hawl laxaadle buu gelayaa oo aan wax ku kalifay jirin. Okay. Arrimaha loo baahan yahay in wax laga qabta waa kuwa, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xeerkii booliska ee cusbaaye la sameeyey. Waxaa jiray guddi anshax marin oo ku jirtay oo la yidhaahdo guddiga cabashada. Guddigaa waa laga saaray wakhtigii dib loo soo celiyay xeerkaa laga saaray. Booliskuna waxaad moodaa in muxuu ahaa aanu jeclayn in cabashadiisu ay tagto meelaha madaniga ah, tusaale ahaan maxkamadaha, tusaale ahaan muxuu ahaa guddi madax bannaan oo qaranka oo dhan ka kooban, meelaha inay tagto. Hase yeeshee taasi waxay kordhiso mooyane waxba ma yeelayso. Haddaba waxa aan anigu kow soo jeedinayaa in hay'adaha kala duwan ee shaqada booliska ku lugta leh ay isaga yimaadaan sidii booliska mid kastaa doorkiisa uu uga ciyaari lahaa muxuu ahaa hirgelinta dib u habeynta booliska. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa iyaduna muhiima in saldhigyada cabashooyinka saldhigyada la geynayo aan lagu hagaajin joornaatiga, lagu hagaajiyo ninka baadhis madaxa xafiiska baadhista, xafiiska baadhistuna inuu helo tababarku u baahnaa si uu shaqadiisa u gudan karo. Okay. Qodobka saddexaad waxa weeye in maxkamadda muxuu ahaa maxkamadahan caadiga ah, maxkamadaha madaniga ahi ay eegaan oo ay qiimeeyaan hanaanka iyo habka uu u dhacay dadka la hor keenay, maaha kuwa aan iyaga la hor keenin ee saldhigyada ku jira xaaladahoogii duruufooga inay qiimeeyaan. Okay. Qodobka afraad waxa weeye xafiiska Human Rights Commissionka iyo hay'adaha kale ee ka shaqeeya dabagalka muxuu ahaa booliska iyo siday u dhaqmaan in uu taliyaha cusub albaabada u furo oo kormeeri karaan saldhigyada, in loo ogolaan karo in wax laga sameeyo muxuu ahaa laga qoro muxuu ahaa dhibaatooyinka jira, in saxaafaddu wax ka qorto, in wax laga qoro, in laga doodo, in la isqanciyo ayaa iyadana muhiima. Qodobka shanaad waxa weeye muxuu ahaa xeerarkeen aynu ku dhaqmayno waxa weeye dastuurka sharciga ugu sarreeya. Dastuurka iyo meesha uu ka taagan yahay in iyadana muxuu ahaa fasiraad maxkamadda sare ciddii u baahanina ay geyso, qareennada laftigooga ay geeyaan. Marka in la fasiro qodobadan booliska ka hadla iyo sida ay uga duwan yihiin militariga. Okay, arrinta shanaad waxa weeye in booliska laftigiisu isaguna ku xisaabtamo, dadkuna ku xisaabtamaan qodobka ah xadhig sharci darriya hadduu dhaco in magdhow booliska la weydiisan karo. Xeerkeenu saasuu dhigayaa. Booliskuna ay ogolaadaan in wixii tacadiya ee ay geystaan inay noqdaan dawabixiye inay ka noqdaan. Arrimaha markaa muxuu ahaa markaan soo koobo intaasaan kusoo ururin lahaa.
Garyaqaan, waxyaabo badan baad ka hadashood soo bandhigtay, waxaana soo bandhigtay taliyaha ciidanka ma u gudbisay ama ma kala xidhiidhay sidaad arrimaha u gaadhsiin lahayd?
Horta taliyaha ciidanka waan u mahad celinayaa, waan is aragnay, weli muxuu ahaa maanaan kulmin. Hase yeeshee waxaan ugu talagalay in arrintan waxaan uga jeedaa un in dadka ay u noqoto muxuu ahaa wax kordhin oo dadka oo dhan oo taliyuhuna ka mid yahay in bal rayga maadaama oo ceelka guntiisii aan ku jiro wixii aan anigu arko ama aan la kulmay inaan sheego. Aniga laftigaygana shaqada ciidanku intay isaamayso aniga ama dadka aan qareenka u ahay ayaa muxuu ahaa ka badan qof kastoo kale. Sabab saas darteed baan u jecelahay halkan noogu soo bandhigaya In ciidanku sidan uu yahay si ka sii wanaagsan baan markasta ku riyoonayaa inaynu helo. Marka dadkana waanu sheegayaa, taliyahana waa u sheegaya, dadku ka mid yahay. Marka arrinteydana waxaan ugu talagalay in muxuu ahaa waxbarasho ahaan in dadka u kordhiyo say arrintu tahay.
Waayo, taliyaha boolisku wuxuu dhowaan soo jeediyey inay isbeddello kala duwan sameynayaan. Intii ugu dambeysay aad la shaqaynaysaan, maxaad idinku ka dareentay?
Horta hay'adda boolisku waa mid ka mid ah hay'adaha muxuu ahaa ugu hawsha badan, oo maalin qura hawsheedu haddii ay ka baxdo meesha aynu tabayno oon waddankuna desan u qurux badnaanin. Iyada iyo hay'ado kaleba aad bay daruuri yihiin shaqadoodu ay hayaan. Waxaana jirta in culayska saaran markasta taliyaha ciidanku uu keeno inaanu wakhti badan u helin in uu dadkoo dhan ku wada dhegeysto, hase yeeshee dadka qaarun inuu dhegeysto. Marka kolleyba waxaan anigu waxaan horgalo u ahay oo dad badan oo fikirkaa ila aaminsan aan ku wada soconnaa in muxuu ahaa intii la isdhaliil lahaa in taladu iyo sida wax loo saxayo aan maadaama waddankii wada leenahay, booliskii wada leenahay, muxuu ahaa hay'adahani hay'adahani yihiin, in ay hagaagaan, inay dani inoogu wada jirto. Marka wixii aynu ka geysan karno, kii tala haya, kii caqli haya, kii xoog haya, qof kasta inuu wax ku darsado inay muhiim tahay. Muxuu ahaa kii hambalyo haya iyo kii dhaliil haya laftigeeduna labaduna inay tahay in wax ku oolahoo wax soo kordhinaya un inay tahay.